Waa la qaldamay. Dadweynaha waxay noo soo darteen horumar, waana mas-uuliyad dadweynaha nagu qabsan doono, Ilaahay hortiisana la keeni doono. Nadiif Jaamac waan ogolnahay, macsuum ma aha. Qaladaadkiisa annagoo baarlamaan inaan u sheegno waan isku sheegnay, waana loo sheegay. Waxyaalaha ku qoran waa wax laga naxo. Waxyaalaha annaga aan aad aan ka diidna waxaa ka mid ah, waxaa la geliyey mashruucyo aan dadweynaha danba u ahayn. Waxaa ka mid ah inay deputy governorga loo dhisahayo guri, looguna dhisahayo lacag 30 milyan ah. Annaga haddaan fiirinay, waxaan aragnay dadweynaha waxba inuu ugusan jirin oon ahayn mid dadka baahidooda kaafinaya. As-aaska nolosha, lacagta biyaha la geliyey, lacagta caafimaadka la geliyey iyo lacagta waxbarashada la geliyey waxaa ka badan lacagaha kale ee meelaha la geliyey, sidii dhismaha xafiisyada, dhismaha guryaha. Dee 5 sana haddaad baarlamaan ku jirto oo dadweynaha waxbaa u qaadanin, koleyta adigana waa iska dhaqaaqi oo ciddaad aadaysaa. Rabitaanka dowladda haddaad fiiriso, dowladda hadhow kursi kuguma soo celinayso. Xoog in lagu mariya ayaa la damcay. Khilaafka meeshaasuu ka imaaday. Alxamdulilah, way u suurtageli waysay wasiirka inuu keeno budgetka. Magacayga waa Xasan Geley, MCA Baraki Ward. Waxaan rabaa halkan inaan ka shaaciyo arrintii ka dhacday County Assembly Garissa, waxay ku imaatay iyo sababta. Saad ogsoontiin, sanadka dhaqaalihiisa ayaa la xirayaa, dakhliga dowladda. Sanad cusban ayaa bilowmanhaya, financial year 2023 2024. Dowladda waxay soo gudbisay budgetka. Annaga haddaan fiirinay, waxaan aragnay dadweynaha waxba inuu ugusan jirin oon ahayn mid dadka baahidooda kaafinaya. Wasiirka ayaa imaaday, aniga iyo xildhibaano kale ayaa hor istaagnay. Waxaan dhahnay dib ha loo celiyo. Xoog in lagu mariya ayaa la damcay. Khilaafka meeshaasuu ka imaaday. Alxamdulilah, way u suurtageli waysay wasiirka inuu keeno budgetka. Ka dambana waa la isbahaystay, inkasta oo awood dowlad ay soo gashay baarlamaanka, laakiin hase yeeshee hadday martana hadda maanta mid farxad gelinahaya maysan ahayn dakhliga dowliga la akhriyey ama budgetka, waayaho waxyaalaha ku qoran waa wax laga naxo. Dabcan wax fiican wuu ku jiraa, laakiin aad buu ugu yaryahay. Waxyaalaha fiican dowladda ay kusoo dartay waxaa ka mid ah in cisbitaalkan Mikono Buleftin loo furahayo theatre, macalimiinta ECD ga loo yaqaano in shaqo la siinahayo, iyo in biyo xireen la sameynayo, inkastoo lacagta loo qoondeeyey 500 oo milyan ay aada ugu yar tahay. Megadams markii la dhaho, lacago fara badan ayaa ku jiraan. Waxyaalaha annaga aan aada uga biid aan ka diidna waxaa ka mid ah, waxaa la geliyey mashruucyo aan dadweynaha danba u ahayn. Waxaa ka mid ah inay deputy governorga loo dhisahayo guri, looguna dhisahayo lacag 30 milyan ah. Waxaa kaloo jira parking spaces, suuqan Qoraxi in loo dhisahayo meel gaarida ay istaagaan. Wasaqda Gaaris meesha lagu daadiyo 50 milyan ayaa ku baxaysaa. Inta kalena waxay u badan tahay xafiisyo laga dhisayo Madoogaashe, Masalani iyo sub countieska, iyo shaqaalaha countiga oo guryo loo dhisayo, staff quarters dowladda ay leedahay. Lacag lagu shaqaysto revolving fund ma jirin, 100 milyan ayaa la geliyey. Haddaan usoo noqdo biyaha arrinteeda, waxaan u malayn aad buu dowladda uga gaabisay. Dabcan sanadkan oo dhan waxaa loo qoondeeyey afar ceel, afar ceel bes inay dowladda ay suri doonto. Haddaad isku fiiriso as-aaska nolosha, lacagta biyaha la geliyey, lacagta caafimaadka la geliyey iyo lacagta waxbarashada la geliyey waxaa ka badan lacagaha kale ee meelaha la geliyey, sidii dhismaha xafiisyada, dhismaha guryaha. Reer Gaaris ayaan nahay, dadkas waxay ku nool yihiin waan garanaynaa. Alxamdulilah, hadda waqti roob baa ayaa la helay. Biyaha hadda 2 bilood hadday gursamaan, Meel biyo loo dhaansanahay ma laha. Annaga waxaan rabnay muhiimadda in la saaro biyaha, ha noqoto magaaladan Gaaris gudaheeda. Magaaladan Gaaris waxaan u malayn kala nus biyo ma hesho, booyadaha lagu dhaansadaa. Tuulooyinkana way ka daran. Hadda biyaha warta ku jira hadday dhammaadaan, dadka khatar, dadka iyo xoolaha khatar ayay ku sugan yihiin. Marka dowladda annada waxaan rabnay mashruucyo fara badan oo biyo iyo caafimaad iyo tacliin inay gelisaan ayay geliyeen waxyaaba aan loo dirsanin. Waxaa ka mid ah dalxiis, tourism waxa loo yaqaano, ayaa lacag badan ilaa iyo 45 milyan la siiyey. Gaaris meel loo dalxiisa ma laha. Waxay ila ahayd arrinkaas in lacag aan la siinin. Magaaladan dhibkeeda waa la garanahayaa. Gaaris hadday noqoto Hulluuqo ilaa iyo Banaaney, dadki waa iska shaqo la'aan. Dadka shaqo abuur in loo sameeyo, dhalintii iyo bilcaantii lacag ay ku shaqaystaan in la siiyo oo loo aas-aas asaaska nolosha xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa lacag in laga siiyo. Dowladda 18 bilyan ayuu ahaa dakhliga. Haddana wax muuqdo ama wardka la geliyo ma jiro. Banaaney haddaa fiiriso wax ugu jira ma laha, haddaad fiiriso Gurufa wax ugu jira ma laha, haddaad fiiriso Fafi wax mashruuc oo laga qabanayo ma laha, haddaad fiiriso Naanigii wax mashruuc laga qabanayo ma laha, Sangaili wax mashruuc oo laga qabanayo ma laha, Hulluuqo wax mashruuc uguma jirto. Markan haddiiba dadkii tuulooyinka joogay si cadaalad aan loogu qaybinaynin, dowladda waxay rabtaa dadweynaha ay la tashanaynin, maxaa nii daran, ma biyaad rabtaan, ma caafimaad baad rabtaan, ma iskuul baad rabtaan, aan la dhehinin, taas annaga nama qaado. Waxyaalo fara badan oon ku jiro budgetkan oon dadka iyo dadweynaha aan muhiim u ahayn ayaa jira. Waxaa jira arrin la dhaho cultural event, arrimaha hiddaha iyo dhaqanka iyo ragga iyo dumarka dhaanteynahaya oo lagu tartamayo, lacag 20 milyan la geliye, dhaanta lagu tartamahayo oo 20 milyan la geliye. Ani waxay ila tahay reer Gaaris dan uma aha. Dowladda dhib badan bay dadweynaha qabaan, jid la'aan ayaa jirtaa, beerihii iyo xoolihii cudurkooda, daawooyinka xoolaha. Dadka waa xoolo dhaqata. Xoolahan intii biyo xireen loo sameyn lahaa, ceelal loo qodi lahaa, maadaama 70% dadka reer Gaaris ay ku nool yihiin xoolaha ayaa fiicneed, laakiin lacag baa dhaanta la gelin iyo cultural event iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo aniga ilama saxsano. Hataa xagga caafimaadka wax weyn oo hadda laga qabtay aniga ma arko. Waxaan ka ahayn theaterga laga dhisahayo Bula Iftiin. Midda kale waxaa waaye, haddaad Masalaani tagto, waxaa ku yaalla 200 oo xafiis oon la isticmaalayn. Magaalada Madoogaasha la dhaho xafiisyadeeda waa ilaa ayagana 100 iyo wax. Dhadhaab ilaa iyo 80 xafiis way ku taallaa. Dowladdan waxaan leenahay horta xafiis uma baahnidiin. Xafiis markaad dhisayso waa markaad shaqaale haysato. Countigan 99% shaqaalada Gaarisa joogaan. Sub counties shaqaale laguma arko. Waxaan keenay sub county administrator iyo kuwa caafimaadka. Markan horta shaqaalihii markaad geyso, ay shaqaalihii shaqaynahayaan, xafiiska joogaan, yaad guryo ay seexdaan ama xafiis ay fariistaan loo dhisi karaa. Laakiin annaga hadda waxay nala tahay in lacag lagu marsaday, mashruuc lama fiirinin ama miisaan lama saarin. Dadweynaha ma faa'iiday u tahay? Faa'iido uma aha. Koleyta qandaraasley iyo dad jeebkooda ayaa loo daneeyey, laakiin aniga ilama aha dadweynaha dantooda in laga fikira. Sababta awgeed ayaa annaga ooga hor imaanay. Waxaa nasiib darre ah anigii hor imaaday, afhayeenku uu ahaa intii diidaneed inuu speakerga Gaaris aqalka iga saaray. Waana ogolaaday si sharci, maadaama aan burburinay baarlamaanka ayaan horo. Waan ogolahay wixii tallaabo lii qaad, waan ogolahay, laakiin waxaan diidaneen intaan adduunka joogno, aakharana Ilaahay uu noo qabsanahay, waxaa waaye cadaalad darrada lacagta dadweynaha waxaan dan u ahayn lagu isticmaalahay. Annaga waan diidanahay. Aniga haddaan isku soo noqdo, Baraki Ward ayaa laga soo doortay, macallimiin baan jiiraanahay Lagdheera. Dhibka noogu weyn kow, laba, saddex ilaa 10 waa biyo. Hal war ah kuma jirto, hal ceel ah kuma jiro. Marka 18 bilyan inaad adiga indhaha ka fiirsato wixii iyo dantii ay dadweynaha kuu soo doorteen aad ka indha qarsato, waxaan u malayn taa Ilaahay baa nagu ciqaabi. Aniga waan ka hor imaaday. Waxaan usoo noqdo Baarlamaanka koleyto nin kasta fikradiisuu leeyahay. Waan qaldami karaa, shaksi baan nahay, laakiin qalad weyn ayaan arkay. Walaalahay MCAs ka lasoo doortay ayagana koleyto way iska samar badnaayeen, laakiin markii danta dadka ay imaato, dadkaada dantoodaad fiirini ma ogi, dowladda danteeda lama fiirinahay. Dabcan intay u badan yihiin way ansixiyeen, laakiin shalayto unbaa laga qaaday. Sanadkan soo socdo wax horumar ama dhisma ama development oo ugu jirta ma laha. Waan isgaranaynaa, waraaqda waata waan haynaa. Waxaan u malaynay dadweynaha rabitaankooda ayaa la raacaa. Dowladda annaga kama hor imaadsanin, mucaarid kuma ihin. Nadiif Jaamac waan ogolnahay, macsuum ma aha. Qaladaadkiisa annagoo baarlamaan inaan u sheegno waan isku sheegnay, waana loo sheegay wardyaasha inay istaallo laga dhiso, iskuulaad laga dhiso, biyogelin loo sameeyo. Wixiina ma imaan. Haddayse imaanin, waxay nala ahayd annagoo dhan inaan diidno. Sidaas awgeed walaalahay waxaan u sheegayaa, waa la qaldamay. Dadweynaha waxay noo soo darteen horumar, waana mas-uuliyad dadweynaha nagu qabsan doono, Ilaahay hortiisana la keeni doono. Markan dowladda iyo dadweynaha hadday isqabsadaan, dadweynaha rabitaankooda ayaa la rabaa in la raaco. Muddada hadda xilka aan hayno waa un 5 sano. Hadda sanad wuu dhammaaday, anagoo waxba qabanin buu dhammaaday. Dakhliga ugu horreeyay waa kan. Haddee 5 sano haddaad baarlamaan ku jirto oo dadweynaha waxba u qaadanin, koleyta adigana waa iska dhaqaaqi oo ciddaad aadaysaa. Rabitaanka dowladda haddaad fiiriso, dowladda hadhow kursi kuguma soo celinayso. Waxa kugu soo celinaya waa dadweynaha. Dadweynaha rabitaankooda ayaa la raacaa.